Inanta wax walba loo dirayaa waa waxayna lu gooyey. Labadan adaa wada dhalo Alla kaa beeray, maxaa isugu addoomaynaysaa? Laakiin ninkan boqorka laga dhigay saa u fadhiya sax maaha. Intaa waxaan uga baxayaa walaalayaal, wax kasta haddaan la qiimayn oo loodha xaggay ka yimaadeen ma dawoobaan. Inaynu iska fadhino maxaa keenay? Kow waxaa keenay waxaanaynu samaysannay la yidhaahdo khaadimadda, shaqaalaha, adeegtada guriga. Ilmaha yar wuxuu barbaarayaa iyadoo gurigii wax walba gabadh loo dirayo, heblaayo intaa qabo, oo dadkii kala wada fadhiyaan yar iyo weyn. Markiiba maskaxdiis maxaa ku dhacaysaa? Adduunka oo laysu shaqeeyaayo fadhigaasaa lagugu shaqaynaya. Iskuulkii buu imanayaa iyo malcaamadii, qof baaba ka shaqeeyo xaadhayo oo warqadduu jarjaray iyo wuxuu kharribay waa laga daba gurayaa. Taana maxaa ku dhacaya? Haa, wixii aad kharribto qof baa u igman oo shaqaynaya oo samaynaya. Masaajkii buu imanaya, mid baaba xaadhaya. Haddii saddexda hawloodba isaga loo diri la loola guriga qaybtaada hagaajiyo, qolkaaga hagaajiso, galaaskiinana hagaajista, masaajka nin walaba iskooba qaado oo ka tuur, wuxuu ku barbaari lahaa iyadoo dadku wada shaqaynayaan yar iyo weyn. Markaa caqligiisa waxaa geli lahaa waa la shaqaystaa. Ummadaha hore maray, nin Kuweytiyo la yidhaahdo Faiz Alkandari ayaa wuxuu soo duubay Jabaanka iyo iskuulladooda Jabaaniiska, waxyaale cajiibuu ka soo duubay. Wuxuu isbarbardhigay iyagii Khaliijka. Wuxuu la yaabay ubadku iyagaa subaxii hagaajinaya galaaska oo way qaybsan yihiin, midba uu hagaajinaya, mid kanuu qabanaya, mid kanuu qabanaya. Shaqaalaba male iskuulka dhan. Maaha macnaa inaan shaqaalaha ka soo horjeedo, shaqaalaha way helayaan shaqadooda ee ubadkana shaqada lagu barayaa. Waxaa kaluu tegey meel carruuri ku qadaysay oo inta la daadiyey, inta la cunay, inta la daadiyaa badan. Jabaaniiskii baa la tegey, nin walbaa wuxuu la soo baxay bokadkiisii yaraa, waxaa ku jira inuu cuni karo uun, dheerayna kana badnayn. Wuu dhammeeyey, wuu laastay, khalaas afkuu bariyey, alaabtiina wuu qaaday, dhasbiinkuu ku tuuray. Suri haye, keebaa ficilkoodu islaamiye? Keebaa ficilkoodu islaamiye? Kaasaa ficilkiisu islaamiye. Kan cunadii daadiyey oo roodhida oo harakooga oo hilibka daadanaya aad yaabayso, dhaqan islaam maaha. Xabadda dhacdee waa in la hagaajiyaa oo dib loo cunaa haddaanay meeshu nijaaso ahayn. Innagana iskoobaaba la soo qaadaya, raashinkii iskoobbaa lagu ururinaya, walciyaadu billaah. Marka qodobka koowaad waa shaqaalaha guryaha la keenaayo. Maan sheegin qof dumaroo xaamilo ahoo ilmihii nuujinaysa oo ay ka caawinayso, laakiin reerkao dhan inay caawisaa. Reerku ma wada xaamila? Reerku ma wada xanuunsanaya? Qodobkaas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, inanta wax walba loo dirayaa waa waxayna lu gooyey. Naa heblaayoy, inanka maryaha umaydh oo guriga.